Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay 2 taariikhdu oo bishii afraad ah, waxaa si rasmi u bilowday diiwaangelintii xildhibaanada baarlamaanka 11aad loo soo doortay ee golaha shacabka. Waa la bilaabay maanta, tiro fiicanna way yimaadeen iyagoo shahaadooyinkoogii wata, sawiradooda wata, aqoonsiyadooda wata ayay yimaadeen. Waa la diiwaangeliyey. Diiwaangelintii at same time waxaa loo sameeyey, ma aragtay, kaararkoogii aqoonsigiina waa loo sameeyey. Marka doorasho waxay soconaysaa diiwaangelintu ilaa 13-ka bisha, 13-ka bishay soconaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanada waddanka ka maqan, kuwa gobollada jira, inay yimaadaan oo muddadaasi dhexdeeda ay soo wada, ninba ninkii lixda imanaya, kii shanta imanaya, kii ninba waqtigiisa uu qiyaasto, oo laakiin ay gebi soo dhammaadaan 13-ka bisha si 14-ka loo galo dhaartii, sida ku qoran shaxda fiit xildhibaanada, oo dhaartii loo diyaargaroobo. Marka qof walba inuu waqtigaa ka faa'iidaysto, xildhibaan walba ayaa loo baahan yahay, oo shaqaalihii waa u diyaar. 9-ka aroornimo ama 3 saac aroornimo ilaa 3-da galabnimo ama 9 saac galabnimo ayay xafiisyadu furan yihiin oo shaqaynayaan. Waana nidaamka guddiga doorashada, guddiga maxay ahayd shaqaalaha ay soo saareen, oo ah waqtiyada bisha Ramadaan sida loo shaqaynayo. Marka 3-da galabnimo ayay ku dhammaanaysaa, waxayna bilaabmaysaa 9-ka aroornimo. Marka sidaa ha loo ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.